Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo fiira iyo ficil xoogganba siisay horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida ayaa waddo qorshayaal ay uga midho dhalinaysa horumarinta dhaqaalaha iyo haynta bulshada deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka soo qayb galay xaflad xafiiska microfinansiga ee deegaanka Soomaalidu uu deyn dhan 60 milyan oo bir ku siinayay 248 haweena oo laga soo kala xulay heer deegaan, sagaalka magaalo madax ee gobolada deegaanka Soomaalida, afarta ismaamul magaalo, degmooyin ay ka mid ahaayeen Sagag, Xamaro iyo Dhuxun oo ka tirsan gobolka Nogob. Haweenka heer deegaan oo dhannaa 38 haweena ayaa qofkiiba la siiyey 250,000 oo bir, halka ay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo aasaasay shirkadda Biyo Nool oo ay ku bahoobeen 20 haween dhalinyaro ah la amaahiyey 2 milyan, islamar ahaantana qofkiiba la amaahiyey 100,000 oo bir, halka haweenka ka socday xarumaha gobolada deegaanka iyo degmooyinka Sagag, Dhuxun iyo Xamarana la siiyey deyntani. Ujeedada deyntani xukuumaddu u siisay haweenka ayaa sidii kor loogu qaadi lahaa hayntooda dhaqaale, islamar ahaantaana haweenka deegaanku ay u noqon lahaayeen kuwa yeesha isbeddelka dhanka kobaca dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo xafladani haweenka lagu siinayay lacagta deynta ka soo qayb galay ayaa kula dardaarmay haweenka la siiyey 60-ka milyan ee bir inay ka faa'iidaystaan, noqdaan kuwa yeesha ilo dhaqaale oo kaba maaraynta noloshooda, isagoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ku booriyey in muddada 3da sane ee loogu talagalay ay ku soo celiyaan deyntan kana qayb qaataan isbeddelka kobaca dhaqaale ee deegaanka iyo dalka. Haweenkani la siiyey deynta 60-ka milyan ee bir oo ka kala socday heer deegaan, xarumaha sagaalka magaalo madax ee gobolada deegaanka, afarta ismaamul magaalo iyo degmooyinka Sagag, Xamaro iyo Dhuxun, iyo sidoo kale shirkadda Biyo Nool oo ay ku bahoobeen 20 dhalinyaro oo haweena ayaa si weyn ugu farxay deyntani uu siiyey xafiiska microfinansiga deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inay wax weyn ka beddelayso noloshooda islamarkaana kor u qaadayso hayntooda dhaqaale, iyagoo xukuumadda deegaanka Soomaalida uga mahadnaqay garab istaagga ay garab taagan tahay xukuumaddu haweenka, ballanna qaaday inay muddada 3da sane ee loogu talagalay ay ku soo celin doonaan lacagtani deynta ah.
Aniga waxaan ka imid gobolka Liibaan, degmada Fiiltu. Magacayga haddii aan ku bilaabo waxaa la yidhaahdaa Shamse Cali Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo 15-ka gabdheeda ka socota, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay sidii ay tahay 1,500,000 baan qaadanaynaa, sidii ay tahay oo soo micnaha 3dii sano aheed ayaanan ku soo celinaynaa, ayada oo ah ceeblaan. Marka intaa un baan ugu baxayaa.
Waxaa la yidhaha Shukri Maxamuud Galadiid. Waxaan nahay 20 qof oo ka socota magaalada Qabridahar. Waxaanu aragnaa tuna lagu soo korinhayo oo haddii Ilaahay yidhaahoy danahanaga aan ku soo korinayno oon ku magaranaysaa aan kor ugu qaadayno. Waxaan kaloo samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaha aan ballan qaadaynaa lacagta dowladduna deymisay 2da milyana sidaan isaga soo xarayn lahayn, faa'iidada aan ka helana waxna reerkanaga ugu dhaqan lahayn, waxna dowladdanada sharaftar meelaha horumarku ka socda aan kaga qayb qaadan lahayn, dowladdanada u garab istaagi lahayn. Aan haddii Ilaahay yidhaaho maadaama oonan hadda ka hor waxba haysanin, dowladdanadii aynay deymisay lacag fiican oo aad u badan inaan iska soo celinno.
Aniga oo ku hadlaya magaca degmada Shinile, waxaan anigu u arkaa lacagta nala siiyey maanta aniga waa maalin gaar ahaan anu nafteeda haddii aan ka sheekeeyo farxad ayay ii tahay. Waa beri ciideed, waana berye Ramadaan. Marka annagu maanta 15-kayagan qof oo shaqo abuur naloo sameeyey oo maxaydana horumar nala gaadhsiiyey, waa haween guryaha jiifay oo daranyeysnaa oo masaakiin lahaa oo agoon ahaa oo maanta lasoo garab qabtay oo la taakuleeyey oo waxay ku shaqaystaan deyn la amaahiyey. Waxaanan annaguna ballan qaadaynaa in aan deyntan siday ahayd ku soo hoyno, intiina loo qabtayna aanan ku soo hoyno.
Waxaanu nahay annagu gobolka Jarar, gaar ahaan waxaanu nahay ismaamulka magaalada. Waxaan hogaaminayaa 15 dumar ah. Waxaana loogu deeqay 1,500,000 oo lacag ah oyna siisay xukuumadda deegaanku, iyada oona deyminaysa aynu amaahisay xukuumadda deegaanku, annaga oo la doonayo in aanu danyarnimadii iyo maxaysatanimadii iyo gaajadii aanu ka kacno, ummadannadana aanu ugu faa'iideyno. Lacagtaa nala amaahiyey ee tirada badan ee shaqsigiina 100-ka ah, kolka laysu geeyay 1,500,000 ah, waxaan jecel lahay saddexdaa sano markaan ka faa'iidaysano si ay ummaddu u faa'iidaysato inaanu siino Aanu soo celino walaalaha iyaga kalena looga faa'iideeyo, maadaama aanu annagu aanu kor u kacno.
Isku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anoon hadalka sii badinin, haddaan ka hadla lacagta nala siiyey, tu nala siiyo sii naloo siiyo nalagu dhibaadiyey, ilana wabaanahay noogama duwana, tu nalagu dhibaadiyey noogama duwanoo aad baan ugu farxnay. Muddadiina waa naloo dheereeyey oo dee nin maxaan ku dhahay 3 sano wax kaga soo saaran waaye 100,000, 4,000 wax kama soo saaran karo. Annagu waxaanu nahay haweenkii microfinance-gu siiyey afar afarta kun, afar afartii kun waxbaanu ka soo saarnay. Qaar khudrad bay gashadeen, qaar ari bay ku iibsadeen, qaar maxaan ku dhahay dhar bay ku doonteen ku iibiyeen, waxbaan ka soo saaranay. Kolley waxaa mahaddaa iskale madaxda noo soo garatay xubintii koowaad ee dumarka ee maxaan ku dhahday madaxweynaha nagu noo gartay. Yaa maanta farxad inaan ballaadho ayaan taagnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen. Bishii Ramadaan baad ducaysateen, duca kala daytaymaysaan haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Haweenkani la siiyey deynta 60-ka milyan ee bir ayaa muddo 2 maalmooda la siinayay tababar ku saabsan nidaamka ka faa'iidaysiga deynta oo ay bixinayeen mas-uuliyiin ka socday xafiisyada bahwadaagta la xafiiska microfinansiga deegaanka Soomaalida. Tallaabadani xukuumaddu u qaaday dhanka kor u qaadidda kabidda ilaha dhaqaale ee haweenka deegaanka ayaan ahayn tii ugu horreysay, balse xafiiska microfinansiga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bulsho badan oo deegaanka Soomaalida ku dhaqansiiyey deynta yaryar, taasoo ay wakhtigeedii ku soo celiyeen.